Waxay iska xureeyeen dadkan kooxa khawaarij ah, waxayna diideen inay dalkaani xukunkaasi la qabsadaan, ay la maamulaan. Sida ay kuwaa isaga sifeeyeen ayay haddana waxay go'aansadeen maamulka gacankurimiska ah ee calooshood u shaqaystayaasha ah inay handale gacmaha isaga qabtaan.
Magaaladaas kalama tali doonno, insha Allahu tacaalaa. Qoloba meeshii ay ka tirsan tahay ayay aadi doontaa. Dabcan markaan saas leh, waxaan u malaynayaa inay Jowhar kaneecadu ay ku dhammay doonto.
Waxay la kulmeen inay odayaashii dhaqanka soo tuugaan, ay yidhaahdaan wadda aan ku baxsanna ha noola sameeyo, waa codsi. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bacda salaam, waxaan rabaa oo shirkeenna jaraa'id ku saabsan yahay maanta dhacdadii foosha xumayd oo ay xalay magaaladan hoyga u ahayd. Waxaad la socotaan abbaarihii markii afurkii oo maadaama aan bil Ramadaan ku jirno la afuray, in kooxahii laga soo abaabulay maamul goboleedka nimanka sheegtay ee Hirshabeelle la yidhaahda ee loo soo abaabulay rabitaanka shacbiga, rabitaanka ummadeed, dowladnimada ku timid inay culays ama bareeshar saaraan. Waxay soo qaadeen weerar qaawan oo runtii aynan waxba la harin. Waxaad arkayseen in xalay ilaa iyo saakay waa berigii ay dadkaani dhagahooda maqlayeen qoryaha culculus sida zuugagga iyo kuwa la halmaala. Dabcan kambaniga ama qoladaas maamul goboleedka sheegtay waxay go'aansadeen inay ka hor yimaadaan rabitaanka shacbiga, rabitaanka shacbiga oo ahay mid runtii ay dadkaani maalinta ay aayahooda ka tashadeen oo ay go'aansadeen inay dawlad ay ayagu leeyihiin dhistaan, inay sameeyeen inay duulaan qaawan u soo qaadaan si ay u caburiyaan rabitaanka shacbiga, ay u hor istaagaan dawlad goboleedka ka curatay kana jirtay awal ee magaceedu la yidhaahda Hiiraan State, oo asalkeedu yahay qadiyad ummadeed. Shacbigii iyo ciidamadii dowlad goboleedka Hiiraan State ee xilligaa weerarka ay ku soo qaadeenna waxay iska caabbiyeen caabbin tii ugu quruxda badnayd, waxayna la kulmeen inay gawaaridoodoo dabada ka gubanaysa ay halkan ka cararaan. Waxay la kulmeen inay odayaashii dhaqanka soo tuugaan, ay yidhaahdaan wadda aan ku baxsanna ha noola sameeyo, waa codsi. Waxaan u sheegnay in maanta la joogo maalintii ummadda reer Hiiraan State ay sharafkooda iyo gobonnimadoodu muujin lahaayeen, iskana qaban lahaayeen kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah ee maamul goboleed kale u shaqeeya ee loo soo isticmaalay dadkooda si shilimaad yar loogu siiyo qadiyadda ummaddan inay hor istaagaan. Waxaan bogaabinayaa ciidamadii macawisleyda iyo guud ahaan shacbiga dowlad goboleedka Hiiraan State oo runtii gaarsiiyey saakay inay goob yar ku aruuraan, ay dalbadaan in albaab ay ka baxaan la siiyo. Ciidamadii sababay inay goolkaa dhaliyaan oo aad xalay dhegihiinna ku maqlayseen inay madaafiicda waaweyni ku dul hoobanaysay dadka shacabka ah ee reer Beledweyne. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin inaad difaacataan sharafkiinna, waa ku mahadsan tihiin inaad difaacataan gobonnimadiinna, waad ku mahadsan tihiin inaad difaacataan dowladnimadiinna. Dadkaani waxay diideen oo ay iska xureeyeen kooxo khawaarij ah. Waxay iska xureeyeen dadkan kooxo khawaarij ah.
Waxayna diideen inay dalkaani xukunkaasi la qabsadaan, ay la maamulaan. Sida ay kuwaa isaga sifeeyeen ayay haddana waxay go'aansadeen maamulka gacankurimiska ah ee calooshood u shaqaystayaasha ah inay handale gacmaha isaga qabtaan. Go'aankii geesinimada lahaa ee shacbiga guud ahaan iyo ciidamada macawisleyduba ay qaateen waa ku mahadsantihiin, waana idiiga mahadcelinayaa, waana idiiga mahadcelinayaa, waana idigu bogaabinayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bishii saddexaad 2024, waxaan halkan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan ugu caddayno wixii xalay iyo saaka ka dhacay magaalada Beledweyne. Runtii kooxaha caloosha dushaqaystayaasha ah ee ka amar qaata kambaniga Cali Guudlaawe ayaa waxay isku dayeen inay soo weeraraan geesiyaasha Hiiraan State. Waxaan arkaynay runtii caro kab kala gidis ah oo meel kala yaallo oo ay ka carareen. Waxaa nasiib darro ah, nin Hirshabeelle u shaqeeya waa nin isbaaro u taalloo kale. Nin isbaaro u taallo ma ongola inuu laamiga uu ku dhinto asagoo isbaaro u taallo. Nin dadkan ku abtirsada oo gobolkan ka soo jeedana ma ongola asagoo Hiiraan State ka soo horjeedo oo Hirshabeelle u shaqaynaa inuu nafbaxa ma ongola. Balse dhallinyarada ay soo qaldeen ee ay ka dhaadhiciyeen fikirka qaldan, ay beenta u sheegeen, ay ugu tala galeen inay naftooda halligaan, ay baabi'iyaan, ee habeenkiina dhadada halkan difaaca ugu jiray, baqadii xalay qaadeen ilaa hadda wado, waa wax aad iyo aad runtii aan ugu xunnahay. Waxaan leenahay magaalada Beledweyne layskulama juraayo. Sidaad u baqateen waan idiin raacdaysanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, insha Allaahu. Muddada yar oo jaaniska aan idin siinayna waxaad ogaataan inaan u samirnay oon u qaadannay oon u tanaasulnay oon yacni maaragta aan u damqannay odayaasha dhaqanka gobolka. Waxaan ku jirnaa digtoonaawdii ugu dambaysay ama abaabulkii ugu dambeeyey ee aan ku soo ciribtiri lahaynay kooxahan. Magaaladan iskalama tali doonno, insha Allahu tacaalaa. Qoloba meeshii ay ka tirsan tahay ayay aadi doontaa. Dabcan markaan saas leh waxaan u malaynayaa inay Jowhar kaneecadu ay ku dhammay doonto. Waxaase ka xumahay ayagoo reer Hiiraan ah oo geesiyaasha reer Hiiraan ku abtirsada inay qoon kale ay u dhaantayaan, u xafladayaan, ay lafaha u guraan. Waa waxaan aad uga xumahay. Waddankooda khayraad yaallaa, waddankooda barwaaqa taallaa, waddankooda ayaa wax walba yaaleen. Runtii waxaan mar kale leenahay shacabka reer Beledweyne waa mahadsantihiin sida aad noo taageerteen. Qurba joogtu waa mahadsan yihiin sida noo garab istaageen. Ciidamada geesayaasha ah ee habeen iyo maalin u soo jeeday inay difaacaan qadiyadda ummadda ee reer Hiiraan ama reer Hiiraan Statena 100% waa mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay gala heegan buuxa. Ballanteenna waxaa waaye ninkii fikir Cali Guudlaawe wadaahay inuu Jowhar ka soo jeesto, fikirka shacabka reer Hiiraan iyo masiirkooda ninkii ka talinaana inuu Beledweyne uu ku dhaantay uu ku xafladay hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.